Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa Jimcihii booqday warshad lagu farsameeyo hawada oo ku taal magaalada Komsomolsk on Amur ee bariga fog ee Ruushka, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Wakaaladda wararka ee RIA Novosti ayaa daabacday muuqaalka tareenka Kim oo soo gaaray magaalada, isagoo wata rooga cas iyo roog cas oo loo diyaariyey imaatinkiisa. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa sheegtay in wax yar kadib markii uu gaaray magaalada, Kim uu aaday warshad soo saarta diyaarado dagaal oo kala duwan oo ay ku jiraan Su-35 iyo Su-57. Warshada duulista ayaa sidoo kale soo saarta diyaarado rayid ah. Kim ayaa Talaadadii ku tegay dalka Ruushka tareen gaar ah oo gaashaaman ka hor inta uusan Arbacadii kula kulmin Madaxweyne Vladimir Putin garoonka Vostochny Cosmodrome, halkaas oo uu taageero buuxda oo shuruud la'aan ah u fidiyey dagaalka Ruushka ee Ukraine. Kuuriyada Waqooyi ma waxay xoojinaysaa ciidamada Ruushka? Sidee Kuuriyada Koonfureed uga falcelisay safarka Kim ee Ruushka? Booqashada Kim ayaa keentay walaac ah in Pyongyang iyo Moscow ay raadinayaan ballaarinta iskaashiga militari, iyadoo la isla dhex marayo in Kuuriyada Waqooyi ay hub ku bixin karto beddelka tiknoolajiyada. Waxaan muujinaynaa welwelka weyn iyo ka xunahay in inkastoo digniino isdaba joog ah oo ka yimid beesha caalamka, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga militariga oo ay ku jiraan horumarinta dayax-gacmeedka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed Lim Soo-suk ayaa sidaas sheegay Khamiistii. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa kulan saddex geesood ah la yeeshay dhiggiisa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Intii lagu guda jiray wadahadallada waxaa la xusay in hub kasta oo Waqooyiga Kuuriya laga soo dhoofiyo Ruushka ay si toos ah u jebin doonto qaraaro badan oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay ku jiraan go'aamo uu Ruushka laftiisa u codeeyey inuu qaato, Aqalka Cad ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray. Xiriirka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Kim iyo Putin ayaa horaantii toddobaadkan kulan qaatay 4 saacadood ku yeeshay xarunta Vostochny Cosmodrome oo ah goobta ugu muhiimsan ee laga furayo dhulka Ruushka. Kim ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dalbanayo Ruushka inuu ka caawiyo horumarinta dayax-gacmeedyada sahanka ah ee militariga. Kremlinka ayaa xaqiijisay Khamiistii in intii uu socday wadahadalka, Putin uu aqbalay casuumaad uu ku booqday Kuuriyada Waqooyi. Afhayeenka Dmitri Peskov ayaa sidoo kale sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov la filayo inuu booqdo Kuuriyada Waqooyi bisha Oktoobar. Kim Jong Un oo ku sugan dalka Ruushka si uu wadahadal ula yeesho Putin.